Waxaa goordhow magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka duulay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho u joogay ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo xalay laga soo saaray warmurtiyeed. Madaxweynaha oo ah madaxweynihii ugu horeeyey islamarkaasi ka baxay magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo kuwa shirka Golaha Wadatashiga Qaran ka qaybgalay, ayaana waxaa safarkiisa durbaba ay ka bilaabatay amaba dadka qaarkood ay siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in ujeedka bixitaankiisa Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ay tahay in la isku afgara waayey xisbi la filayay in magaalada Muqdisho ay ugu dhawaaqaan saamiley siyaasadeed, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta qaar ka mid ah hogaanka ugu sarreeya ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegay in nidaamkii loo mari lahaa xisbigaasi uu madaxweynahan Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu aada u saluugay, islamarkaana ugu dambeyn uu magaalada Muqdisho uga baxay. Waxaa sidoo kaleeto hore u baaqday xisbi la sheegay in lagu dhawaaqi rabay maalinimadii shalay ahayd, taasoo la sheegay inmaba xisbigaasi la sheegay in ay saamiley siyaasadeed oo aada u waaweyn ay sidoo kaleeto ay ku midaysan yihiin. Safarkan war rasmiga kama soo saarin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ujeedkiisa. Wuxuu kusoo aadayaa in bal markaasi magaalada Muqdisho uu kusoo gabagaboobo ama uu ku dhammaaday shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana war murtiyeed wadajir ah ay kasoo saareen dhammaan xubnihii ka qayb galay.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.